Imanayaa salaasadaa la sheegaya, Ingiriiska waa la sheegaya inuu tegayo, uu kasii tegayo. Sababta madaxweynuhu isula qaranaya maxay tahay uu dhumanaya? Abu Khaliifa, sida
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
muxuu madaxweynuhu isla qaranaya baan rabnaa inaan doodaas
Horta halkii hore wax iga yar raaceen doonayaa inaan horta ku yar nuuxnuuxsado. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, qoorweynta meesha joogta, rag iyo dumar, bulshadayna daawanaysana waan salaamayaa.
Shaashada noo garaaca horta. Meesha la isku caayna meesha ma jirto, wax cid la caaya ma jirto.
Intaa markaan salaan ka tago, caayadu inaga reeban, dood qurux badan dee niyo dooduna waxay ku yar wanaagsanatay.
Hoosta layga soo caaya, laakiin dee dadkii bilaa dowladda ahaa weeye dad samaanta.
Waardee inanta noo daayo.
Waa inantaa la caayi karo dadka ay daawanaya, please, hablaha yar la caayi, please.
Waaryaa kuma Yaan caydu naga reeban, hablaheena lama caayo, taas waa taa. Ta labaad waxa weeye baasha inaynaan hadalka isku yar celceline, dee dood aqoonaysan oo bulshaduna wax naga faa'iido, mawlidna iska yar nasa qaylada iyo dee kala aamusadaa. Taasi waa taa. Waxaan ku noqonayaa qodob qodob baan doonayaa inaan u dul istaago. Waxaan doonayaa inaan sheego magaca Somaliland aynu imaka reer Somaliland leeyihiin, ma tahay in la bedelo? Ma qurux badan tahay in la bedelo? Haa, 100%. Anigoo ah nin reer Somaliland waxaan qabaa in la bedelo magacan SO Soomaali. Soomaali waanu kala tagnayba. Markaa magacan wixii aanu Soomaali isugu imanayno SO inaan ka tagno, 100% baan qabaa. Okay, maxaa sababa markaa?
Taa waan ku taageersanay, laakiin inaad dhaqanka bedeshaan. Iminka nin kale wuxuu yidhi luuqadaan bedelaynaa.
Waan Sababaynaya mawlida, waan sababaynaya.
Nin baa yidhi luuqadaan bedelaynaa. Anigu waxyaabaha noocaas ay tawxiidka sida
Mee luqadda iyo waxaa lama bedeli kara, laakiin anigu si aqoonaysan baan u dhigayaa. Waxaan u dhigayaa maxaa ku kalifa wadan inuu aqoon inuu bedelo magaciisa. Waxaa la yidhaahdaa shan nooc ayaa sabab u ah inuu wadan bedelo magaciisa. Waxaa ka mid ah inuu wadanku madax banaani ama xornimo cusub helo ayaa ka mid ah oo number one ah. Waxa number two ah isbeddel siyaasadeed. Waxa number three ah dhaqan iyo aqoonsi. Waxa number four ah ka fogaanshaha jahwareerka, oo dadku in maxay haytay jahwareerka ay ka fogaadaan ayaa four ah. Waxa five ah madow ama kala go'.
Mawlido, waan ku salaamay. Waa samafale.
Tusaale ahaan waan samafal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday samafal, waan kaa Si fiican baad waad qodobaynaysaa sida okay.
Tusaale ahaan Waan qodobaynaya. Waxaan doonayaa markaa inaan dul istaago madax bannaani ama xornimo cusub.
Saasaan jecelahay.
Marka uu wadan helo, magaciisa wuu bedeli karaa. Tusaale ahaan wadankii la odhan jiray Zimbabwe, waddankan la yidhaahdo hore waxaa loo odhan jiray Rhodesia.
Niyo mid komanka wuxuu kusoo qorayaa Shalom Land buu kusoo qoraya.
Okay, isbeddel siyaasadeed.
Samafalow.
Haddii wadanka
Way magaca loo haysaa magaca loo
Indho u sheeg, indho u sheeg de wuu isku ilaaway halkii berigii, wuu isku ilaaway.
Kaadi iyo
Indho la hadal, Yaasiin Indho.
Iyo kaadi.
Wuu waalay, wuu waalay, waa nin taag waaye, waa nin waalan weeyaan.
Maasha Allah, iyo kaadi, iyo
Way sida hay
Dee maad iska dhegaysataan, billah caleyk.
Ha, sida.
Waxaa ka mid ah qodobada uu wadan u bedeli karo magaciisa ee uu magac kale u qaadan karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii maxay haytay wadan isbeddel siyaasadeed uu dhaco, haddii nidaamka dowladeed uu isbedelo, magacana oo isbeddel siyaasadeed dhaco, waa la bedeli karaa. Dhaqan, waxaa ka mid ah dhaqan iyo aqoonsi qaran. Tusaale ahaan magacu wuxuu ka turjumayaa taariikhda, luqadda, dhaqankiisa. Sida tusaale ahaan Eswatini oo dee Switzerland aynu garanayno, waxaa ka mid ah
Watenia la odhan jiray Sumud, waa la bedelay magaca.
Eswatini baa la odhan jiray. Waxaa ka mid ah ka fogaanshaha jahwareerka. Tusaale ahaan jahwareerka markaan sheegaya waxa weeye Soomaali waynu isla jahwareersannay. Magacii Soomaali baa weli SOD baa inaga dhaxaysa, weli codekii baa inaga dhexeeya, weli jahwareerkii iyo buuqii iyo qayladii iyo ku jiqsidii baa inaga dhaxaysa, waxyaabo badan baa inaga dhexeeya. Markaa waxyaabahaasi aan loogu jahwareerin oo aanay ummadda kale ee adduunyadu ugu jahwareerin, qasab waxa weeye in magaca la bedelo. Waxaa ka mid ah midow ama kala go'. Wadamadu markay kala go'aan ama ay midoobaan, magac bay sameeyaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Sri Lanka ka mid ah oo Ceylon baa la odhan jiray. Myanmar baa ka mid ah oo maxay ahayd, Myanmar baa ka mid ah oo Burma ah. North Burkina Faso ka mid ah.
Burkina Faso oo magac kale oo Faransiis la odhan jiray.
Taasi waa taa.
Ivory Coast way bedeshay magaca.
Marka Sababaha lixdaa qodob waxaan u sababaynayaa Somaliland in ay dadkeeda iyo dowladeedu ay bedeli karaan magaca oo ay magac cusub oo ay adduunyada loo sheegi karo oo United States, United Nationka loo gudbin karo in magaca lagu bedelo, si aynu Soomaaliba ay maxay haytay in halkaa ku kala faataxaysano. Waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa markaa.
Waxaan u soo noqonaya.
Luuqadda koowaad ma bedelaysaa? Luuqadda language-ka, luuqadda koowaad iyo luuqadda labaad maxaa waddanka laga dhigaya?
Luqaddu waa very easy, waa very simple. Luqaddu adduunyadu luqada lagu
Waxay kaloo ka hadashaa furaha Somaliland waa la bedelaya lama maqlaya. Furaha, fura cusubna waa kood cusubna waa koodhka muxuu noqonaya?
Waan u soo noqonaya weli, waan u soo noqonaya.
Furuhu waa 25 laba labo Waxaasaa la dhahaa furaha yaa bedeli
Waan u soo noqonaya.
Meeshaas waa ka Soomaaliya, ka Soomaaliya
kara?
Inaadeer Yaasiin, Yaasiin, qofka eeg.
Ka Soomaaliya lama bedeli kara walaal, dee Soomaali baa tahay, yaa bedeli kara walaal?
Dee inaadeer haaye dood la kaalay.
Koodhka waa la bedelaya. Shirkadda Google baa loo yeedhayaa, Israa'iil baa la hadlaysa. Horta warbaahinta oo dhan Israa'iil baa iskale.
Waar Mawlid, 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 ii kaadi Mawlid.
Israa'iil iyada nafteeda la hadlaaya walaale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War imika Twitterka Israa'iil baa iskale, YouTube iyagaa iskale, waxaa dhan warbaahinta ama mass media oo dhan Israa'iil baa iskale, iyagaa bedelaya Soomaaliya.
Waar Mawlid, waan yar u soo socday, ii kaadi inaadeer. Waxa weeye Niyo markaynu doodayno waxa wanaagsan maaha inaynu su'aal yar dee halkan la soo boodno, waa in si aqooni ku jirto u wada doodno.
Ha dhameeya Abu Khaliif oo gaadisa.
Waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa madaxweynahani halkuu joogaa? Israa'iil waddankan la yidhaahdo ama nimankan koofiyad yarta la yidhaahdo adduunyada positionkay ka taagan yihiin ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxa weeye nimankan waxaynu ognay oo aynu naqaanaa. Su'aal baa taallay mar ay inani weydiinayso ay tidhi nimankani ma deeq bixiyaalbaa mise waa la siiyaan? Horta nimankani adduunyada baad bay ka qaadaan. Waxaynu ognay adduunyada dhaqaalaheeda markaas afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood baa horta nimankani gacanta ku hayaan. Waan sababaynaya. Imanka markaad eegto adduunka kombaniyada ugu waaweyn, Nike iyo Adidas, Alaami baa ka dhawaajiyey, Pepsi iyo Coca-Cola, adduunyada ugu waaweyn shirkadaha baadroolka soo saara dhammaantood adduunyada waa kiro, iyagaana leh. Waxaan tusaale idiin siinayaa imanka dhammaantiin qurba joog baa tihiin, waxaad isticmaashaan bangiyo, ama credit card baad isticmaashaa ama Visa card baad isticmaashaa. Ma isweydiisay cidda leh? Ma isweydiiseen? Waxa leh nimankanaa leh. Haddaan si kale u sheego,
Carruurta u sheekeeyo, hadalka soo dhig. Annaga nooma sheekeynaysid, annaga waa naqaanaa waxa iskale wax ayaga.
iyo inaadeer haye dee
Way mee topiga hore ku soo
Laakiin adeer, waxaan la yaabay dadka noocan u hadlaya inaan sidaan u dhegeysan karo.
inaadeer su'aalada
horta u kaadi Yaasiin, Yaasiin u kaadi, isagaa u leh, okay. Mee waxaan rabnaa topiga
Waar inaadeer Mawlid
Wiilow, qoladan waa dhegaysatay, bal soo kufiyo annaga noo soo dhig.
way magaca la bedelay horta halkaa inoogu noqo, waa loogi Israa'iil awoodda leedahay.
dee haye horta waxa wanaagsan Mawlidow, horta waxa wanaagsan oo qurux badan eeg, ciyaal baa maxay ciyaal baa loo sheekeynayaa. Waxa weeye haatu burhanak, waynu doodaynaa, waxbaynu isweydiinaynaa si qurux badan oo gobonimo si aqoon leh oo academic ah u hadal
Mee si aqoon laad u soo dhigtay, way waxaan doonaynaa marka.
UK waan ku salaamayaa UK walaasha.
qofkii doonaya inuu hadlo. Waxa weeye
Way magaca maxaa lagu bedelay?
Faysal, waa kaa qaada jiirhkaygii, waa ku salaamsan.
Magaca maxaa lagu bedelayaa? Intaa iga jawaab.
Mawlidow, magaca bedelitaankiisa Somaliland ee maxay tahay Somaliland imaka aynu leenahay ka doodayno waa la bedeli karaa, waana soo sharaxay maxaa loo bedelayaa. Su'aashaasi waa su'aal u taala. Maxay haytay ma afti baa la qaadayaa? Hay'adaha dastuuriga ah ee waddanka ayaa xaq u leh magacan iyo waxa la qaadan doono. Ma waxaa la qaadanayaa kuwa la sheegayo? Ma waxaa la qaadan doonaa qaar cusub oo kale? Yaa curinaya ereygan waddanka magaca loo bixinayo? Cidda curinaysa ee xaqa u leh ee sharciga u leh waa ayo? Kuwaasna waynu soo garanaynaa. Shacabkii inagu haddaynu nayo, anigu sidii Faysal baabaan odhan lahaa, haddaan magaca shacabka ku hadlay, Shankaroon laan u bixiya, sidii Faysal ayaabaan odhan lahaa.
Waa magaca Soomaaliya markaa, sax.
Marka waxaan u soo noqonayaa marka
Way koodhka maxaa lagu bedelaya koodh?
Waa bal dee hadalka iska soo dhig haaye, maxadiis buu ninkan akhriyaya ilaa maanta.
Way koodhka maaragtay +25 maxaa lagu bedelaya koodhka?
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waaniyo dadkan waaniyo dadkani ma doodi karaan miyaa?
Koodhka Soomaaliya maxaa laga dhigaya? Koodhka
Dee magac lama bedeli karo iminka, wax ka hadal ilaa maanta.
Balaan idiin soo waar balaan idiin
mee horta u daa, okay, koodhka maxaa laga dhigaya? Koodhka maxaad soo jeedinaya?
waar bal aan idiin soo kufiye, isuga maad isugtaan aan soo kufiye. Waxaan hadalkayga ku soo kufinayaa waar nimanka ay maanta nimankani la xidheen ee nimankaa koofiyad yarta la yidhaahdo, Ilaahay baa baawar kale, laakiin waa nimanka adduunka ugu baawarka weyn, waa nimanka dhaqaalaha adduunka maamula.
Waa balmuud galaadna iminkaan galay ninka
Ii kaadi, ii kaadi Mauricio, inaadan ii kaadi. Nimankani waa nimanka waxaan ku soo koobayaa marka oo aan hadalkayga kaga tegaya, waar Soomaalina magaca ka bedelo oo maxay haytay anigu aan taageersanay in magaca laga bedelo.
soo koob ah.
Lambar laba, waar bal horta waxaad akhridaan oo aad dib ugu noqotaan nimankani adduunka positionkay ka taagan yihiin. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa wax madaxweynuhu halkuu joogaa. Madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa Rajad, nimanka iskale labada qabiil ee iskale adduunyadan inta Ilaahay ka sokaysa ayuu kula kulmayaa, waxaanu tegayaa Maraykanku qabanaya. Wassalaamu calaykum. Dee malaa niman buu hadal
Waa maasanta, way waa maasanta, way Ayland ba la baxa haddaad doontaan. Way magacii Soomaaliya waxaad sheegteen in magaca Soomaaliya la kharibay oo Soomaaliya magaca ku xaartay oo magaca ka dhigtay magac magaranaysaay oo dheertiya magaca saasa
Laakiin Mawlido xitaa furaa nin baa lagu naasnuujiyaa Soomaaliya soo ma Soo sidaa uma ogid in furaa nin lagu naasnuujiyo.
Inkaan waxaan siinayaa samafale inaad muud horta adiga kuma siin inaad muud nidaamka ilaali, protocolka ilaali.
Waa kaaga baxaya.
Way doodii baan wadaynaa, doodii caawa maanta furnay waa lagu dooday weeyaan.
Waaye waa waa dhawey Mawlido, waa dhawey inaadeer, waa dhawey.
Way waxaan rabnaa inaan ka hadalno magaca Somaliland la bedelayo ee aad soo jeediseen. Sababta u bedelaysaan waan ogaanay. Madaxweynuhu meesha joogana Ingiriiska lagu sheegayaa sida Jaamac labada su'aal u jawaab.
Wallaahi dee horta niyo anigu madaxweynaha warkiisa dhabtaa ma hayo halka uu ku sugan yahay, wadankii baa laga sugayey, laakiin dee nin la malayn karo maaho. Oo idinkii dee arkayey maalintii dhoweydba oo tii Israa'iil lagu soo bandhigay inuu sanadkii hore bishii 10aad uu safar ku joogay qarsoodi oo aan cidibo ogeynba. Madaxweynuhu xilligu doonana wuu baxaa, xilligu doonana wuu soo galaa. Labuun baanu kala qaadi karaa. Lexejeclo inay ka tahay waxani, weliba lexejeclo badan inuu dadkiisa iyo shacabkiisa u samaynayo
Inaad jecla horta Jaamac dee adigu xukuumadda aad u taageerta. Anigu xukuumadda waxa ku qaldantahay sheegay. Madaxweyne Israa'iil baa aqoonsatay, waxaan ula dhuudhuumanaya maxay tahay? Bal iiga qancin arrintan, maxay tahay arrintan?
Wuxuu la dhuudhuumanayaa waxa kaa qarsoon baan kuu sheegayaa, ayaanay dadku kuu sheegin. International communitygu ama United Nationku ama dunidu ma ogola wax la yidhahdo Somaliland, magac la yidhahdo ma ogola. Hal maanta waxaynu ictiraafkii koowaad ka helnay Israel. In markaad doonayso
Guuleed wadee naga qabo inaad Guuleed waa ku sida walaal.
Alow
Dee inaan ninkaan hodanay, maxaa cid la qabanaya meesha? Waa xor, ma gara qofku
Qolku waa xor Mawlid, oo qolkaaga xor ha noqdo.
Qolku
Meesha qolkan maaha qolkii aad
Aadan UK adi kulama hadlayo inaad meesha Somaliland baan ka wada hadlaynaa u kaadi.
Somaliland
Somaliland qol laga hadlayo, qol Soomaaliya laga hadlayo.
Haye, islaamahan istaba yaacaya Mawlido, bal ixtiraam dhaha ummadda.
Inanta waa
Horta islaamahan yaa soo dirsaday? Ma naga gala.
Yaasir, laada laada sida.
Mawlid, inaadeer eeg, dhegeyso, runtu way qadhaadhay inaadeer. Anigu iminka nin Somalilandana waanahay, waan jeclahay, xisbul xaakinkaanahay, xisbiga Wadani baanahay. Madaxweynaha qaranku waa ninkii aan kursiga saaray, khayr Allaha siiyo, waa yacni waa ku faanaya, laakiin de wixii reality ka tegay.
Somaliland